Waagan afkaarta internetka ayaa inta badan jihaysa aragtiyaha dadka ee dhacdooyinka dunidan casriga ah. Maadaha internetka ama waxa meme-ka loo yaqaan ayaa si caadinimada ka fog u ah aragti wax bidhaamin karta ama xaajo si aan toos ahayn shaaca uga rogi karta. Tusaale, baraha internetka ee dalka Venezuela maalmihii dhowaa waxaa qabsaday muuqaalada lagu sameeyey caqliga macmalka ah ama aaladda AI, kuwaasi oo tusay in dowladda Maraykanku tahay hay-adda burcabadeed ee dunida ugu weyn. Ogow, Maraykanku markii uu xiisadan bilaabayey waxa uu xukuumadda Venezuela ugu yeeray hay-ad daroogada ka ganacsata oo dunida mukhaadaraad ku jahwareerisay. Muuqyadan hareeyey baraha internetka ee gudaha Venezuela waxaa ka dhex muuqda calanka calaamad ahaan loogu isticmaalo burcadbadeeda iyo muuqyo kale oo tusaya waxay ugu yeereen dhaca Maraykanka ee ka dhanka gaadiidbadeedka qaada saliidda ee xukuumadda Washington maalmahan bartilmaameedka ka dhigatay. Khasaare malaayiin dollar ah ayay uga dhigan tahay Venezuela qafaalashada ka dhanka ah maraakiibteeda shidaalka. Ogowna, wax soo saarka dalkani isla dhoofka saliidan ayuu ku tiirsan yahay 90% sida xogtu warisay. Maraykanku maalmo ka hor waxa uu xanimay guud ahaan maraakiibta shidaalka ee ka baxaya iyo kuwa gelaya Venezuela, waxaana Washington tilmaantay in maraakiibtani saliidda u beecgeeyaan suuqyo madow. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo garab istaag xoogan ka helaya shacabka dalkiisa iyo madaxda qaaradda Koonfurta Amerika ayaa tilmaamay inuu tuugeysiga Maraykanka ee shidaalka dalkiisa uu horgeyn doono Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxaana uu Maraykanka ugu yeeray inuu wado dhac toos ah oo ka dhana khayraadka dalkiisa, islamarkaana qorshaha Washington yahay burburinta nolosha dadka Venezuela.